Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ka tirsan saraakiisha sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, maruu ka hadlayay oo lagu xusayay xuska 18-ka Mey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa afeef uu carabka ku adkeeyey uu hadalka gundhig uga dhigay, waxaana uu tilmaamay inay lama huraan noqotay inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talooyin dhowr ah siiyo.
Anoo ixtiraamaya dadweynaha reer Somaliland ee maanta bari iyo galbeed, gudo iyo dabad u dabaaldegaya xafladoodan, anoo ka dhowraya oo ixtiraamaya inaan erayo naxdinla oo dalka ka jira aad wax uga idhaahdo, haddana laba eray oo tala ah oo ila tahay waano, anoo og inaanu qaadanayn Muuse Biixi Cabdi, baan isku dayayaa inaan laba eray oo tala ah bixiyo anoo dhowraya. Mar labaad baan ku celinayaa, waxaa maskaxdayda ka guuxaya ama garashadayda caawa ku jirta ee aan halkan ka odhan lahaa ma odhanayo, anoo ixtiraamaya dadka Somaliland ee darafyada adduunka joogee faraxsan, anoo ixtiraamaya ayaanan erayo adadagoo igu jira oo dalka dan waxa aan odhan lahaa ayaanan caawa halkan ka odhanayn. Laakiin waxaa igu qasbaa inaan laba erayoo tala ah aan isku dayo inaan idhaahdo, aan og inaanu qaadanayn xataa.
Talada koowaad ayaa siyaasi Abgaal u soo daadegay, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne, waa lagu doortay. Shacabka reer Somaliland ayaa ku doortay, iyagoo aan ku wada jeclayn ayay ku doorteen. Yaan lagu wada nicin, laguma wada jecle e Muuse madaxweyne, ha ku sugin meesha inta lagu wada nacayo.
Shacabka reer Somaliland ayaa siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu ku tilmaamay goob ay duruufo adag ku xeeran yihiin maanta, waxaana uu Madaxweyne Biixi ugu baaqay.
Shacabka reer Somaliland waa dad goba, bari ilaa galbeed, waa dad fiican, waa dad isjecel, waa dad wax istara, waa dad maalinta abaaraha isku gurmada, maalinta barwaaqadana iscasuma. Dadkaasi maanta waxay ku jiraan duruufo adag, way kala qayqaybsan yihiin, waxay ku jiraan sixir barar. Jariibadaheenna haddaad maanta aragto waad dabaqaysaa dadka wax haysta. Waxay u baahan yihiin inay doortaan madaxweynihii isku wadi lahaa. Madaxweyne, sida u qoran sharcigooda ugu qoran, ixtiraam doorashada u qabo 13-ka Noofembar 2022-ka. Sida sharcigooda u qoran ha doortaan madaxweynihii isku wadi lahaayeen.
Isagoo hadalka sii wata ayaa siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal booliska Somaliland uu la hadlay, waxaana uu hoga tusaaleeyey waxa ay maanta siyaasiyiintu isku hayso iyo waxa ay berri keensan karto meertada adduunyadu, waxaana uu yidhi:
Buliiska waxaan u caddaynayaa oo dhaba, waannu jecelnahay. Haddaannu nahay xisbiyada mucaaridkaa, buliiska waa jecelnahay, derajaday sitaan baannu jecelnahay, siday u shaqeeyaan baannu jecelnahay, waa ku nasannaa oo ku seexannaa, shaqadooda wanaagsan waan garab taagannahay. Waxaannu ka rabnaa inaan tusaale siinno, inaannu walaalahayan idhaahno: waar siyaasadda ha ku milmina, dabagalow janannadii Xamar. Janannadii Xamar maanta waxay ka amar qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Barray dhici kartaa inaad ka amar qaadato ama Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ama Faysal Cali Waraabe. Ha degdegin, siyaasadda ha ku milmin, la isma laynayee waxaa laysku haystaa. Khilaaf masiibo oo dalka ka dhacayaa ma jiro, dalka dhibaato ka dhacaysaa ma jirto. Waxaan ku wada hadlaynaa doorashada qabo, anaa kaa maamul fiicane iyo madaxweyne doorashaa diyaar u hayn. Intaan baa la riixriixayaaye, khilaaf kaloo waddanka ka jiraa ma jiraan.
Ma ahayn intan oo keliya, balse tala guud si gaar ahna ugu socota mujaahidiinta SNM ee maanta dalka hogaamisa ayaa siyaasi Abgaal uu halkaasi ka diray.
Waxaan markaan idhaahno doorashadii ha la qabto, inamada xilka haya ee madaxweynaha iyo wasiirkiisa guduhu waxay la soo boodaan: dalkan waa loo soo dhintay, dhiig baa loo soo cabbay. Waa runtood, dhiig baa loo soo cabbay. Waxaa khalday raggii dhiigga u soo cabbay siday iyagu waxu maamulayaan ayaan ahayn tii loo soo dhintay. Dabadeed way ku xilqarsanayaan waxaa laga dhintay siday u shaqaynayaan. Looma dhiman sidan ay u shaqaynayaan. Ragga dhiigga la qaadhsiiye, dhiiggii iyagaa ku tul fadhiya maanta, iyagaa mas'uuliyiin ku ah, iyagaa kuraastii fadhiya. Dariiqay ka dhinteen kuwa soo dhintay ay kaga yimaadeen kaymaha, dariiqiyaa ka leexdaan baanu taagannahay.
Ma halmaamin siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal in munaasabadda 31 guurada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey aawadeed uu ummadda Somaliland meel walbo ay joogto hambalyeeyo, waxaana uu hadalka ku soo afmeeray.
Inaynu dal madax bannaan ka noqonno Soomaaliya 31 guurada ka soo wareegtay baan caawa ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo bulshada reer Boorama intan leeg, inaan halkanna hambalyo uga diro shacabka naga maqan ee reer Somaliland gudo iyo dabadba halkay joogaan. Baan ku faraxsanahay inaan idhahdo hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaynu soo wadnay 31 sannadood, gacanteenna waxaynu ku samaysannay, anoo og, innagoo wada og inaynan caalamku weli garowshiye ka helin, haddana hadday muddo badanoo dambe xitaa sii soconayso, go'aankeennu waa go'aan innaga inaga soo go'ay. Jiritaanka Somaliland ilaa inta aynu helayno inaynu caalamka ka mid noqonno waynu wadaynaa, waanan ku faraxsanahay, waynu ku baran adeegaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa hambalyada markaan kaga gudbo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.